Hambalyo Spain oo caawa iska xaadiriyeen fiinaalka koobka adduunka 2010-kii kadib. War Spain waa ii qarsaneedeen, war Spain kubaddan maa dheeleyseen. Waa kulankii ugu horreeyey koobka adduunka soo u bilaawdo aa xulka Spain u daawado. Caawa ani Spain mucaaradaa ku ahay, Faransiiskaa wate caadi ii soo jiiteenba sida magnetkii camal. Cabdiqani oo kaala noo imaamay dheheen, kubaddaa ku dheersiinaynaa, kubad malab eh, kubad macaani plus guul plus waxaa ku dheersiinaynaa individual performance. Yah, war waxaan idhaa adinkaa lala jiraa. Markii dambe Faransiiskaab ka soo horjeestaba, dhaladu way ii daananta. Anigu waxaa arkooya dhahayo, ka dhali, ka dhali Spain, ka dhali. Saluuto Spain, quality players, individual players haddaa maqashid, xulka Spain iskugu imaadeen. Caawaf waxaa isku baxaye koox compact ah oo diyaarsan oo in labankeeda isfahansan, iyo waxaa isku baxayay koox ciyaal xaafadeed ah. Faransiisku waxaa moodaaba adi kaale, waray adi kaale, adina kaale in la dhahay, oo xaafado kala duwan laga soo waday oo aan tababarinin oo isla markaas isla dheelaya u moodaaba Faransiiska. Caawa Faransiiskii soo dheelayo kulamadii ka horreeyay koobka adduunka. Caawa Faransiiskii, maxaa la dhahaa, weerarka halista wate. Caawa korontadaa laga jaray. Yaana ka jaray? Ninkii Rodri ahay. Jakatoore haddaa maqashid, jakatoore haddaa maqashid footballka khad dhexe waa Rodri. Waa kuu baastama, waana kuu raacanaa, kalsooniyo kuu dheelaa. Qaybta hore kulanka Olise number 10-ka kooxda wuxuu ahay ee Faransa, kubad abuuraha ama kubad kasta ee Faransa ee gool ee dhaliyaanne ama chance halis ay sameeyaanba, ninkii ka imaanaya Olise waaye. Olisena Rodri aad uga dhigtay, kubad kastuu qabtane waa lala jaanjegareynaya ninkii Olise ahay. Waxaaba loo diidaba banooni inuu ku fikiro ama banooni inuu tartiib u qabtaaba loo diidaba ninkii Olise ahay. Kubaddii lasoo siiyaaba shakab Rodri waa soo gelayaa, kubaddii lasii siiyaaba cagtu u saaraya Rodri. Marka korontadii waxaa la jaray Olise, weerarkii oo Faransiiska eber noqday. Barcola nin banooni gaarsiinaya male, Dembele nin banooni gaarsiinaya male, Mbappe xawaarihiisii orodka badnaay dhexda waxaa u galaba ninkii yahay, maxaa la dhahaa, Rodri. Caawa kubad macaani Faransiiska waxaa la dhahay, kubaddan macaan ee malabka ku salaysan qaata, guuldaradana qaata, annagana finaalkaa tageenaa. Macalinka Spain go'aankii ugu saxnaa uu sameeyeyna waxay ahayd, ma taqaaniin, macalinka Spain go'aankii ugu saxnaa uu sameeyey waxay ahayd in Pedri uu iska fariisiyey, Fabian Ruiz oo ta dheersiiyey, Dani Olmo uu dish dheersiiyey, natural sixna uu dheersiiyey ninkii Rodri ahay. Sababtoo ciyaartooydaas maxaa ka hele mataqaanaa? Waxyaabo kala duwanaa ka hele. Fabian Ruiz oo kale banooni wuu kuu burburinaa, wuuna kuu raacanaa, wuuna kuu dhalinaa. Olmo oo kale banooni wuu kuu abuuraa, wuuna kuu raacanaa, wuuna kuu dhalinaa. Rodri isagaa banooni ku kontaroolaya, isagaa banooni kuu soo dhisaya, isagaa weerarka ku xiraaya. Laakiin Pedri iyo Rodri haddaa isla dheersiisid, qadkaaga dhexe ma jiro wax creativity badan. Laba nin banooni maantana kuusoo qaadaya la wadataa. Maxaa u baahantaa markaas oo kale? Creativity inaad samaysa qadkaaga dhexe. Go'aankii ugu saxnaa macalinka Spain ku ammaani karo uu sameeyeyna waxay ahayd inuu Pedri iska fariisiyey, Dani Olmo uu markaana uu soo saftay ninkii Fabian Ruiz. Sababtoo Fabian Ruiz mataqaan, war gool uu kuu dhalinaa, banooni uu kuu jiidaa, wuu kuu soo raacanaa, banooni uu kuu caawinaa, weerarka qayb uu ka yahay. Laakiin ninkii Pedri ay dhahayeen, Pedri sida naturalka waxaa waaye Rodri oo kale, banooni oo qabanaa, wuu ku wareegsanaa maantana, intuu celi, intuu celi, inta ka celi. Pedri kubaddiisoo dhan oo isku dheeli tiran Rodrigaa ka hele. Bilaa wuu kuu sameynaa, wuu kuu raacanaa, energy oo ku hayaa, banooni kalsooni leeyahay, waxaasoo dhan Pedri Rodrigaa ka hele. Adoo Rodri waxaas ka heli kartid, sidee nin kale usoo safay marka? Maaha Fabian Ruiz oo kale inuu keeno go'aankii ugu saxnaa eed. Tan kale, Faransiiska waxaaba loo diidaba banooni inay kalsooni kusoo dhisaan build up difaacyadooda. Faransiiska waxaa loo diiday banooni build up kalsooni inay soo dhisaan, qadka dhexe ay keenaan ee weerarka ay kusoo xiraan. War Deschamps, adi nasiib maa ku socotay? Aqoontaada footballka saa meehed? Deschamps hadda ciyaartu iska daawanayaaba, wuxuu dhahay kursigaa ku laabanaa niyo Spain kubad macaan dheeloosaa, way soo jiiteen, waxaa qaban kara bale, kursiga iska fariisanaa, ciyaarta iska daawanaa. War adi macalin tahay, ciyaarta bedel, game changer noqo, ciyaarta waxa ka bedel. Fiiri Rabiot iyo Kone, labadooda waxay kuu dheeleen afar kulan, qadkaaga dhex wuu ficnaa, kubadaada way ficneed.
Ayadoo kulankii ugu adkaa la maraya wareegga semifinalka, nin hadda dhaawac ka soo kacay sidee usoo safee? Go-aan noocee qaadan kartaa? Go-aankaas noocee waaye? Decision noocee waa go-aankaas oo kale? Yaa kuula taliyey? Waxaas qalad waaye, mistakekii ugu weynaa gashaheed. Waxayba ka lahaydba ciyaarta bilowgeeda, mataqaanaa, Kone iyo Rabiot inaad kusoo bilaadid, sababtoo ah Rabiot banooni ku raacana, Kone banooni wuxuu isku darsaday kalsooni, ball driving, inuu banooni ku raacanayo, weerarkan uu kugu xirayo. Laakiin Tchouameni iyo Rabiot waa laba nin banooni raacanayo. Yaa banooni build up ku sameynaya? Yaa difaacyada kaaga soo qaadaya? Yaa weerarka keenaya banooniga? Mararka qaar ciyaarta ka hor intaa falsafadaada kala bedelin, tactical inaa la sameeyaa, analysis inaa la sameeyaa, kooxda kaa soo horjeedo qaabkeedaa la fiiriyaa. Inaad Tchouameni oo hadda dhaawac ka soo kaca soo saftid iyo nin afar kulan kuu dheelayo oo fida inaad kursiga keed ka dhigtid, aqoon dari waa waxaas. Ani wax dhigi karo hadda ciyaartan oo kale fiiri, ciyaartan oo kale waxay u baahneed neen taagan inaad keensatid, striker taagan inaad keensatid u baahneed, sababtoo ah kubadaha garbaha ka imaanaya Lucas Hernandez iyo Dembele ay soo crossayaan, waxaa u baahan tahay difaac Cubarsi iyo Laporte ciriiriyo oo weeriyaan Laporte iyo maxaa la lahaa, isheeg, Cubarsi ciriiriyo oo madax galo oo dhibo oo maatana hayo iyo Dembele ay fursado u helaan iyo Olise. Marka maxaa sameysay? Ciyaartooydaada bisa iska safataba. Mbappe, war Mbappe bedel, Mbappe taawan, Dembele cun. Tan kale Olise ciyaarta inaa bedesho kama lahayn. Dembele cun, Rayan Cherki ken. Laba goolaa luu leeyahay soo maa? Adi ciyaar 10 daqiiqa kaaga dhiman, dhuu oo dhahay khamaartan. Afar difaac adheelowsaa, afarta difaac mid ka mid a iska bixi, striker taagan keenso, Koone gadaal u soo cesho, khadkaaga dhex soo buuxiso. Warii dhammaantiisa caawa xulkii Faransa ee awoodda la bidaayey waa la qabtay, kubad qurux badanaa la tusay, guuldaraa dhabarka loo saariyey, iskaga haraa la dhahay koobka adduunka. Rodri plus maxaa la dhahay, isheeg, Laporte iyo Cubarsi plus gola Unai Simon, waxa dhan isku dar. Caawa caadida loo jajabsaday nimankii ahay ee maxaa la dhahay, isheeg, ee Faransiiska. Tan kale Faransiiska ninkan Oyarzabal ay dhahayaan, war ninkan miisaanka culus waaye, ma striker taagan ma fiiri. Difaacyada caawa waxyaabaha lagu qaldo waxaa kamid Spain, difaacyada Faransiiska waxyaabaha lagu qaldo waxaa kamid, mataqaanaa, qofay raacdaanay waayeen. Rotation wax la dhahayo macalinkan sameeyey oo Spain maxaa waaye? Sana loo wareegsanaa, ma jiro hal ciyaaryaan oo garabkiisa taagnaanaya ma jiro. Yamal wuu soo wareegsanaa, banooniga dhexduu soo galaa mararka qaar, ninkii Olmo ahay striker uu tagaa, Oyarzabal diish imaanayo, ninka maxaa la lahaa Beena dhexdu mararka qaar soo galaa, garabkaas Oyarzabal aadaay. Saasaa la isku bedelaa rotation, rotation saasaa la isku bedelaa. Luis Enrique moodaaba shaxda inuu soo diyaariyeyba caawa, sababtoo ah ciyaartooyda maxaa la dhahay, isheeg, Spain rotationkooda wuu badnaay, qofay raacdaanay waayeen difaacyada Faransiiska. Fiiri, adi striker meeshan taagan markuu yahay waa ku mashquuli kartaa, waa iska ilaalin kartaa maanta dhan, laakiin striker wareegayo oo team play oo kooxda la dheelayo qaab baa u ilaalisa male. Intaa booska uu kaaga soo tagaa, qad dhex iska imaanaa, banooni soo dheelaa, saa u raacanaya. Markaadi ninkan Oyarzabal waa miisaanka culus, Oyarzabal maa la dhaha, waa miisaanka culus. Bilaashaa ninkan loo dhaha eber waa mehe. Kubadda Spain ninka hay isaga waay, kubadda Spain weerarkooda ninka u qurxinaya isaga waay. Warii dhammaantiisa alcumuum hambalyo Spain, xulkayga toddobaad ee koobka adduunka ka taageerayo waa badane, finaalka iskeenne 2010-kii kadib. Habeen dambe Argentina iyo England keerawana soo baxaan koobkan adduunka Spain leh. Spaintii caawa u jeeday ayagaa leh koobkan adduunka. War hambaliyo, bye bye.